Waar eygan boqorka caaye naga tuur dee dhulka ninkan wataa waa maxay boqorka?
Candha calow soo intaa dhulka ku dhex jiro ka dhex
Dee inaga tuur in adeer, waa maxay boqorkana laguma dul caaye ninkan boqorka caaye.
Boqor wasoniyo boqor muxuu yahay?
Ceeb caleg, ceeb caleg, ceeb caleg, cay meesha uguma talagelin. Ku soco, Dhego.
Marka arrin kale aan kuu sheegayaa, marka aad adigu leedahay hadda, waxaad leedahay adigu xalay Galmudug baa laga raayay gabadha oo
Waxaan ku sheegay, Daahir, oo hal badan ku sheegayaa.
Mayda horta aan ku dhameeyo warka.
Waxaan horta hal midaan ku sheegayaa. Waxaan arkayey garyaqaan oo codadkaagii sii daayay, aad u cadhaysnayd xalay. Waxaad sii daysay cod, waxaad sii daysay aad leedahay qofka ani isoo mara mooye qofkaasi looma ciyaarayo. Codkaagi waa la sii daayay. Marka garyaqaan inkastuu isaguna Habar Gidir yahay ama inkastuu Saleebaan yahay, laakiin iyadoo hadday tahay gabadh Sacada oy ku tartamayso Mudug, gobolka Galmudugna ay ku tartamayso, maxay Habar Gidir oo dhan ay gabadha u difaaci lahayn, uga qayb geli lahayn, oo loogu daynayaa jifo qura oo lee Sacado qura ku ciyaaraysa?
Taadaan ku raaca. Gabadhan haddii ay ku tartamaysay inay Galmudug tahay, gabadha la socota calanka Puntland bay ay xirreed, soo maa?
Si wacan, haa, waxay ku ciyaartay Puntland si wacan.
Mrs Walma calanka Puntland bay xirreed mise magaceeda ku dheelaysa?
Magaceedoo keliyay ku dheelaysa, xataa Galmudug may
Caawa calanka maxay u duubaysa hadday Galmudug tahay? Gabadha kale waa kaas calanka ku duuduubane.
Haa, calanka may, calanka waxaa laga yaabaa way qarisay oo waxay istiri iyadina mar hadday dakariya soo fadhiso way qarisay.
Waxaa laga yaabaa
Way qarisay, sababtoo ah gabadha kale way sidatay calankay, way ku faanaysa calankii.
kaa dhaadhicinaa.
Horta Daahirow iyo Boqor Daahir Cabdulla Cali Sow, warka aan ku siiyo, markii hore iyo sheekadu intaan geymka la ciyaarin waxa bilaabantay arrin yaroo qol kale ka socotay. Dadka GB-ga haynagu soo qabanay boqorka kugu dulcaayaya hadhow in adeer. Waxa dhacday Cabdiqaadir Booska iyo waxa
War waa ii salaamay Daahir Dhaga Abso.
Waaye muud yara galdee, boqorkan warka siinayaa only aniga waa one minute. In adeer muud yar gal. Markaa waxa dhacday Cabdiqaadir Booska iyo garyaqaan baa ciyaarayay. Markaa haddii ay Mrs Wall lacag u baahantay, 500,000 bay Cabdiqaadir Boos xalay ku dhufatay. Laakiin geemkeedii markuu soo dhegsanaa iyo Daahir Calasow waxa inoogu dambeysay 48 saac, waa habeen hore aniga saacadda North America. Daahir muu joogin meesha. Hadduu qolkiisa furnaan lahaa boqorka, waxa la odhan lahaa Daahir baa ka dhacay. Daahir ma joogin, manaanuu joogin. Gabadhuna iyadaa tidhi anigu gabadh waxaan ku joogaa caynkaas iyo caynkaa iyo sidaasa. Miss Wallna waxay tidhi aniga oo magacayga Mrs Walla oo famoska ah aaladan social mediaha ayaan halkaa magacayga ku fadhiyaa. Intaasunbay tidhi. Qabiil Galmudugna kumay fadhiisan, Habargidirna kumay fadhiisan. Intaasaa boqorow kaa dambeeyey oon kaa dabageynaya. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa boqorka guud ee beelweynta Irir Samaale.
Marka dadka aan la sheekaysta aniga oo idhi gabadha maxaa looga dhacay, sabab badan baa looga dhacay gabadhan. Horta waa Carab Saalax ee Majeerteen maaha. Haddii la Habargir maxay u dhacdana? Carab Saalax iyo Habargir miyaa challenge galay? Sacad iyo Carab Saalax miyaa challenge galay?
Laakiin Carab Saalax niman horta Carab Saalax
Ma geli karaan badde.
May horta ma galayaan adiga adaan ku weydiiye.
Maya wallahi.
May, hal midaan ku sheegaya, ma galayaan, laakiin imikaabaan markii qabiilka lay sheegaan is yidhi Majeerteesay u keenaan 500,000. Laakiin gabadhan Carab Saalax sow Carab Saalaxu sow Yabaniin maaha.
Fiiri adiga, Carab Saalax iyo waxa ka dhexeeya Habargir maxay yihiin? Maasi oo challenge ka dhexeeya muxuu yihiin?
May, Majeerteen iyo wuxuu ka dhexeeya Habargidir challenge, laakiin Carab Saalax waxaa laga yaabaa inay is leedahay dee Habargidir la ciyaara, sababtoo ah qofka hadduu ka soo agsafto uu Habargidir ka badiyo, gabadhan waxay aaminsan tahay inay Habargidir ka badisa maanta.
Gabadhaanu Su-aasha labaad.
Ya.
Gabadhan maxay calanka soo qaadan weyse su-aasha labaad?
Ma Mrs Wall?
Ah.
Horta laba mid baan ku sufaynaya inay usoo qaadan weyda gabadhan Mrs Wall. Kow, waxay aaminsanayd in gabadhaasi aan loo ciyaarayn hadday macal soo fadhiisato oyna Habargidir soo garab istaagayn, odhanayn Habargidir waa kuu ciyaaraynaa. Laa ilaaha illa yarsi, kool bay soo galeen.
May maqlaysaa?
Horta Daahiroo boqor, arrintu xalay sida u dhacday waa sida aan kuu sheegay, waa la wada joogay. Miss Wall marna afkeeda Habargidirku may odhan, marna may odhan.
Maqlayseen? May maqlayseen? May maqlayseen?
Aha. Maya, muud baad gashay.
Okay, waa yahay.
Okay, kool baan gala, raalli had qof ay soo qaraacay. Hal mid baan nii sheegayaa: gabadha Mrs Wall waxay ogeyd hadday soo qaadan lahayd calanka Galmudug. Gabadhaas waxay ku faanaysay calanka Majeerteen bay ku faanaysay, laakiin hadday soo qaadan lahayd gabadhaasi waxay lahayd adi shaksi ahaantaada bal ku ciyaar in Habargidir ay soo garab istaagtay, laakiin calanka hadday soo qaadan lahayd waxay lahayd berri waad ku ceeboobaysaa, geem kale laguma ciyaarayo. Calanka saasay u qarisay, anu saan u malaynayo, dadkuna way sheegi doonaan.
Gabadha magaceeda ku fadhiday ee magaca Galmudug kuma fadhin waa qodob koowaad. Midda labaad, niyow nin yidhi aniga rag iska saar. Niyow, arrimahan Hawiyaha anaa ka actara, anaa ka atoora ah. Horena waxaan u sheegay qof aana aniga iisoo sheegin geemkeeda iyo cimaamadkeedu inaan qofna lagu eeday karin. Qofka aniga iisoo sheegay haddii laga badiyo anaa lay qabsanayaa. Hadday gabadheedu Najmo ciyaalka xaafadda wey, gabadh yar weeyo yaroo mataqaanaa qalbi fiican. Hadday gabadhaydu ay mataqaanaa aniga isoo wicdo ay dhihi Carab Saalaxa la dheelaa, hadday dhahdo aniga maka yeeli lahayn. Waxaan dhihi lahay no, annaga Carab Saalax xifaarta nagama dhexeeyo, annaga iyo Carab Saalax isma dagaashanin. Waxaan dhihi lahaa Carab Saalax annagoo sacada hor fadhiisan mayno, annagoo Habargina hor fadhiisan mayno. Waxaan dhihi lahaa qof Majeerteena soo qabso oon dhulkaaga taagno. Ma fahamti? Marka annaga waxaas ma yeeleen, magaxxumadaasna ma yeeleen, Habargirna yeeli mayso. Carab Saalax iyo Habargir jaalanji galay qof yeelaya ma jirto, ma fahamti? Marka Carab Saalax niman gobo weeye, dhulkoodii ku nool yihiin. Annaga Carab Saalax wax nagala dhexeeyo oo ah challenge ma jiraba. Magaca haddii
Daahiro miyaysan ahayn Carab Saalax Majarteen miyaysan ahayn? Majarteen baa ku maqli jiray.
Maxaa Majeertee Carab Saalax ka dhigay? Waa niman meheriye.
Marka
Maa Majeerteen.
Ha.
Sax sax.
Okay, hal kolleyba dadka lama siina. Hal su'aalaan ku weydiinayaa: gabadhan Carab Saalax maxay markaa Mrs Wall ma waxay kula ciyaaraysaa wejigeeda?
Miswal wejigeeda ku ciyaarsa. Haddii Miswal ay tahay Galmudug, sooma dhigsateen calanka? Sooma qaadateen? Kalsooma hubateen? Gabadhan ba calan bay watay. Annaga inta nolosha waqta aan hayn annagaa uu qabo weeye oo umul ah oo tiri dhaqaala u baahanahay ee i camir Mrs Wall ee u camiraysay weeye, ma fahamtay? Marka waa camiraadii lagu dhibcabasday gabadha. Ha kaale iyo camir dumaashiday, kaale iyo camir oo ila qabsa game ay tiri.
Weliba Eeg, Boqor Daahirow, midna aynu dadka u saxno. Iminka 800 bayna daawanaya ku dhowaad. Mrs Wall isla markii geemka markiiba iyadoo Cabdiqaadir Booska iyo ay wada ciyaarayaan ninka la yidhaahdo Garyaqaan ayay Garyaqaan 500,000 ku dhufatay. Miss Wall dee waa gabadh Habeer Gidira, waa gabadh Dhir Samaala, waa gabadh aan waxba u baahnayn. Iyadaaba xalay u ciyaaraysay Garyaqaan oo waa tii la arkayay. Marka xaqiiqda hadday
Gabadha Miswal uu leeyahay waa laandheere, laandheere weeye. Qabiilka Sacad ugu dhaqaalaha badan oo ugu tirada badan ee ka dhalatay reer Hiruule weeye. Qof reer Hiruule kaliya ku filan oo u dheeli karay, laa gabadhan anigaan ku wari iima soo sheegin. Marka waxay inay serious ahayn aa fahmaysaa gameka.
Maya adeer, adeero, runtaa wanaagsan. Boqor Daahirow, xalay anigu waan daawanayay geemkeedii. Inantaasi calankiibay soo xidhatay. Waxay tidhi anigoo gabadh Majeerteena, xataa Carab Saalax may odhan, cajaladii way duubantay, anigoo reer Puntland, gabadh Majeerteena, calankii Puntland bay soo qaadatay. Markii dambeunbaa gabadhii waxa la yidhi waaba Carab Saalax. Miss Wallna waxay tidhi anigoo gabadh caana ah oo social mediaha caanka ah oo Mrs Wola, halkaa magacaygaan ku fadhiyaa. Intaasaa layska
War adiga haddaan gabar umula ay gabadhan walaasheed u kala kiciso, maxaa dhib oo jiro? Gabar umula oo tiri halay kala kiciyo, dee waa lasoo kala kiciya. Waxaas naqaana ama Jubbaland oo nagala dhexeeya Carab Saalax ma challenge qabiila nagala dhexeeya? Maxaa annaga Carab Saalax isku haynaa? Sababta annaga Carab Saalax ula dheeli karno annagoo Sacada, annagoo Habar Gidira, manoo sheegi karta adi? Maxaa annaga Carab Saalax isku keenay?
Waxaa la challenge waxaan kula jirnaa Majeerteen Carab.
Haddaan inta Carab Saalax iyo Habar Gidir, haye haye.
Marka yaa laga dhalinayaa Tundheer? Yaa laga dhalinaya? Yaa gabadhaan oo gabar laandheeraa wey, iyadoo naag reer Hirowlaaho sacad.
Okay, waa yahay. Gabadha Carab Saalax oo soo qaadatay caalankaba soo qaadatay, laakiin Mrs Wall maxay Carab Saalax kabaha ula dul mari weyday oo hawiyaha kalaba ay ugu ciyaari waayeen si Carab Saalax ay dhulka ugu dhuftaan?
Maya, Carab Saalax dee dad madaxo annaga saaxiiba anaa wey. Carab Saalax annaga xubaan uma quurno. Carab Saalax dad aan ehelnaha weeye, dad mudan in la sharfo weeye. Carab Saalax dagaal nagalama dhexeeyo, isma cayno. Majeerteen dartii Carab Saalax u caayi mayno, ma fahamto?
Sax.
Annaga Carab Saalax moogta meel kasta isku qaad lama raba, moogta.